Maya, caleemasaarka Xasan Sheekh inuu ka soo qayb gala wax weyn bay inoo goynaysaa. Magac ahaan bay wax weyn inoo goynaysaa. Madaxweynaha Soomaaliya tegey bay wax weyn ka goynaysaa.
Maya, Soomaaliya midnimadeedii baa dhammaystirmasaba innaga murankii baa dhammaanaya.
caalamka Xataa waxay keenaysaa in hay-aduhu meesha ku dhiiridaan, in muxuu ahay waxa weeye meesha muxuu ahay waxa weeye loo arko dee meel muxuu ahay aanba aan shaqo ku lahayn muxuu ahay nimankaa dee aynu islaynay. Marka wax weyn bay goynaysaa runtii inuu meesha muxuu ahaaye Xasan Sheekh tago. Laakiin anigu saan xog ku hayo, dee aadna ogsoontihiinoo dee qof kasta oo yaqaana Soomaaliya iyo Xasan Sheekh iyo systemkiisa yaqaanaa waxa weeye ogsoon yahay Xasan Sheekh waa nin iska dhib badan oo mar boqolo dhegta wax ugu sheegto, mar boqolada muxuu ahaay uu markaa isleeyahay interesa kugu jiro muxuu ahaay. War maxaa dhacay? War maxaa dhacay?
Muud buu galay, waa tuuray, soco. Waa nin baan soo qabtay, muud buu geli waay, ku soco.
Haa, mar boqoladaa muxuu ahaaye uu wax uu xiisaynaya si gaara ugu sheegta unbuu dhinacooda uu isu buusaa oo uu muxuu ahay raacaa. Hadda anigu xogta aan maqlay oo weliba ila xogogaal aan ka maqlay waxaa weeye inuu muxuu ahaye shirkan markuu soo dhammaado uu Kenya aadayo, kadib uu Masar ka aadayo, kadibna inuu Qatar u socdo. Marka dee sheekada ah muxuu ahay 7da bishu Laascanood iyo 6du imanayaa waa sheekaan waxba ka jirin. Oo muxuu ahaay halkaas uu socdaa muxuu ahaay saan maqlay anigu. Waana xaqiiqo jirta warkaas inuu Masar iyo muxuu ahaay Qatarba tegayo. Meeshana muxuu ahaay Xasan Sheekh keliya ma ahayn iyo nima baraka daran baa meesha ku jiro oo dee maaqa saad u ogsoontihiin iyo si kale niman baasoo Aranjan la yidhaahdo oo meesha inay Puntland kula dagaalaan un muxuu ahaay qorshahoodu yahay unbaa meesha ku jira sidooda banaanba. Marka nimankaas Aranjankuna wax khayr laba ma keenaan, sidoodaba wax khayr laba meel laba kama keenaan.
Haye. Ma hadda arrintan kama hadlayne, waxaa ka hadlaynaa doodan ku soo noqo. Madaxweynuhu hadduu imaan waayo, maxaa
Madaxweynaha iyagaa wata wuxuu sheegaye maxaa balinkan dayniyo Aranjan waa iyagaa wuxuu sheegayey dee madaxweynaha.
Warde Aranjan waqooyi bari iyagaa dhisay. Aranjan waa kuwii fadhiya Laascaanood oo wax ka dhiseeyey oo maamulka waqooyi bari taageerayay oo wax ka dhiseeyey oo labaantii kuwii ugu waaweynaa baa Laascaanood fadhiyay ilaa hadda joogay.
Dee maxay ku dhisayeen? Waa Puntland bay la dagaalayeen, ma ujeedo kale lahaayeen? Waxay la dagaalayeen ninka la yidhaahdo Deni un bay la dagaalayeen oo cunaha qabanayeen.
Oo maamulkan uu dhisayna muddo meel lagula dagaalamayay. See u hadlaysaa adigu maseexdo?
Maya, horta eeg, waxna waa wax innaga
Maxay ka hadlaysaa macnihi?
Eeg, horta bal dhegeyso, waxna waa wax innaga iyo Dhulbahanta iyo qadiyadaheenna quseeya, waxna waa wax dee laynoo soo muxuu ahay minguuriyo oo meelo kale laga keeno.
Dee adu hay hadda maxaa Aranjan loo aadi?
Cid baa ingiraysa.
Aduu Aranjan iyo Majeertaan iyo wax ka dhexeeya naga daayo, doodeenni ku soo noqo xafladdii saddex jeer bay baaqat. Inaad bal horta Aranjan igaba daadi, Aranjan iga daadi. Maseexda maxaa kugu dhacay? Bal Aranjan iyo Majeertaan halkan iga dhig iyo Puntland xafladdii.
Nimanka Laascaanood u waday ninka la yidhahdo muxuu ahaay Xasan Sheekh.
Dee ugu waday.
Aranjan bay toos ahayd, iyagaa waday dee oo jadwalka ka soo sameeyey oo systemka ka soo sameeyey oo wax u sheegaya oo muxuu ahay waday, iyagaa waday.
Yani inuu yimaado Laascaanood.
Haate, Aranjan baa waday.
Haddana iyagii baa diiday miya markaa? Haddana iyagii baa diiday miya?
Maya, ma diidin ee ninkan siyaasada muxuu ahaaye hadba siyaasada hadda halkan waxaad ka sheegaysay nimanka waqooyi inay culays saareen Xasan Sheikho. Ree waqooyigii bar hore kala dhinteen iyo Xasan Sheikh. Beri hore, berigii muxuu ahaay maamulkaba markii la bilaabayay meesha asalki ee hore wax la wadwaday bay kala dhinteen oo uu yidhi warniyow anigu meeshaasaan muxuu ahaay qadiyadayda muxuu ahaay meeshaasaan raacayaa, inayow iga daaya culayska. Marka arrintaa kama wada hadlaan sidaan muxuu ahaay xogta ku hayo.
Bal haye maseexdo, hadalka si laguu fahmo, bal hadalka ku soo dhawoowo. Anigu topican ka hadlaya waxa weeye madaxweyne Xasan Sheekh saddex jeer baa waxay baaqatay xafladeenni. Hadduu imaado yimi oo waa alxamdulilah, hadduu imaan waayo maxaa inoo tala ah? Ta kale, maxaa hortaagan? Maxaa diidan inuu madaxweynihii imaan waayo? Ma madaxweynaha baa siyaasad kale wata? Ma cid baa hortaagan? Aranjan maxaad Aranjan waxaad tiraahdaa Aranjan baa diidayoo yadaa waxaasay ka leedahay ama xitaa bal adigu meel hadalkaaga meel saar.
Ha maya, walaal, waa ku fahmay, laakiin
Xafladana ku koobnow hadalkaagado meel saaraysid.
War dhammaa Horta waxaa weeye waxyaabo badan oo dee halkan miidiyaha inaan ka sheegno oo muxuu ahaaye xogtooda halkan ka sheegno.
Waxba lama qarinaya, sheeg niyow, waxba lama qarinaya, sheeg waxay kula tahay. Maxaad u qarinaysaa macnihi? Laguma naga rabnaa wax la qariyaba.
Dee soodiga qabsanaya.
Haddaad waxaad og tahay, haddaad wax og Xasan Sheikh wuxuu ku baaqanaya haddaad og tahay ama ku imaanaya inaad qarina, sheeg. Dadka halkan dadka iyagaan u sheegaynaa, 170 qof baa ku dhegaysanaya.
Haddaba
Xasan Sheikh wuu imaanayaa, waxaas uu imaanayaa, noo sheeg. Xasan Sheikh ma imaanayo. Xasan Sheikh ma imaanayo, sabab iyo sababtaas u imaanay, noo sheeg.
One minute dhegeyso haddaba walaal.
Haye.
Xasan Sheikh wuu ballan qaaday horta inuu yimaado. Inuu caleemasaarka ka soo qayb galo wuu ballan qaaday. Laakiin saan maqlay xilli cayiman oo go'aan ma ballan qaadin oo ma dhihin xilligaa iyo xilligaa iyo xilligaasaan imanaya. Saan xogta ku hayo dad ummado muxuu ahaayey kale oo ku yidhi muxuu ahaay meesha amniba maaho, maba tegi karto, naftaada kuma aamini kartidna waa jirtaa. Ma aqaan dee isagu suu u tixgeliyey iyo suu u qaatay iyo dee ma aqaano. Laakiin dambayso iyo horaysaba laga soo bilaabay xilligii deegaankeena laga bilaabay muxuu ahaaye in maamulka magaciisa la bedelo, in maamulka muxuu ahaaye la bedelo, muxuu ahaaye structurekiisa la bedelo.
Soo ful Caqliga ka xoreeyo, soo ful, kor soo ful, caqliga ka xoreeyo, kor imow, kor imow, kor imow. Maalin walba halkan intaad martaadna dhaaftahay. Soo ful, kor soo ful, ku soco.
Maalintii muxuu ahaay waxa weeye go'aanka ay ku qaateen in maamulka la bedelo, in magaciisa la bedelo, in la ballaadhiyo, in beelo kale lagu soo daro, in sistamka noocaas oo dhan iyo daba iyo dacal iyo jadwalkiisaba nimanka soo dejiyey ee Xasan Sheekh ka soo dhameeyey ee muxuu ahaay waxaan oo dhan muxuu ahaay tin iyo cidhib isku xidhay waa Aaranjaan sidoodaba. Aniga nin oo Aaranjan xogogaal u ah oo aan anigu hadda magaciisa ma sheegayo, laakiin aan waraystay oo laga yaaba hadda dee inaad garataan, qolkan laga garto, dad badan ka gartaan, wuxuu afkiisa iigu sheegay, afkiisa wuxuu iigu sheegay inuu dhahay Aaranjan waxay dhaheen annagu waxaan rabnaa meesha ujeeddadan ka leenahay waxaa weeye in Deni uu xanaaqo oo dowladda federaalka xidhiidhkaba u jaro. Gebigeeda waa xidhiidhka u jaro. Annaguna aanu Xamarna lagu doorto oo muxuu ahay saa xildhibaano ku noqonno, aanu muxuu ahay Xamar ka soo baxno. Ilan meesha hadda dadka jooga ee xildhibaanada ka ah Puntland ma boqolkiiba muxuu ahay waxa weeye boqolkiiba muxuu ahay 80 ka badan waa iyage.
Xalay Yunis, xalay maseexdo, xalay baynu soo qabtay, xalay waanu ishaybsanay. Nin barkadaad ii sheegatay, nin kaloo barkadoo aan aqaano, aan magaaladooda deganahay, markaan soo qabtayna waan garanayaa baa tiri. Nin wadana hadalkaaga waxaa kaa dhadhamaysa inaad majeerteennimo iyo meeshaan kula aadaya su-aasheedii mar walba ila jawaabay. Mar walba Aaranjaan iyo Puntland danteeda iyo Puntland burburkeeda baad ka hadlaysa. Warhaadhe, dib u soo noqo oo waxaad igala hadashaa Aaranjaan maamulkeena markaa waxba kama jiraan miyaa macnihii? Ma Aaranjaan baa maamulkeena?
Oo soodiga adigu dhahay waxba ha qarinin, bal anigu dee wax badan baan qarinayay, soodiga dhahay waxba ha qarinin.
Maya, waxba ha qarin baan ku yidhi. Waxaad leedahay waxaanu rabnaa inay Xamarna lagu doorto oo aan xildhibaano Puntland noqono, waxaanu rabnaa inaanu Siciid ka xanaajino, laakiin ujeedo kale meesha yacni adigu weli dantii Puntland baad ka hadlaysaa macnihii.
Puntland kama hadlaya
Aniguna waxaan rabaa inaad igala hadashid waqooyi bari kala hadashid, waqooyi bari kala hadashid.
Horta adigu ma ogsoon tahay ninka la nin weynow?
Ma waxaad leedahay, sug sug, ma waxaad leedahay maamulka iyo dhisaya baa Siciidan iyo Puntland baa laga xanaajinaya, waxba kama jiraan maamulkan waqooyi bari leeyahay, waxba kama jiraan?
Maya, eeg, laba ujeeddaa walaal jira. Ujeeddana waa innaga iyo ujeeddooyinkeenna. Ujeeddooyin waxaa jira dad muxuu ahaaye waxa weeye maamulkeenna baritaarayey, dabada ka waday, waxa weeye meel geed dheer iyo geed gaaban baa u fuulayay, laakiin ujeeddooyin kala wata baa jira.
De may ha wataane ujeedooyinkaa kale ha wataane, iyaguna ujeedadooda ha gaadhaan.
Dood baa ka socota mise nin weyn oo adiga su-aal iyo jawaab baa ka socota?
Adiguna soo maamulka Maya, waa ku siinaya, waa ku siinaya. Halkaan aan soo dhigay, sug bal inaad arag, soo dhig, soo dhig, waa ku fahmi waaye wallaahi, soo dhig.
Weynaasha qolkaaga waxbaa ka khaldan in adeer, wallaahi wax weyn baa jira.
Soo dhig.
Maya, dee nin weyn Nin weyn wuxuu rabaa dee sidii isagu rabo un dadku inay hadlaan.
Soo dhig. Maya, ma rabo, maya, ma rabe, waxaan rabaa
Dee haddaa qofka fekerkiisa waa la dhegaystaa, kabacdina waxa weeye waxaa la yaabaa waqtigaagii muxuu ahaa bes waa dhamaaday.
waayo waayo garad Waayo garaad, in yar mudhin kara soo noqda bal wacnii waxaan rabaa xogta inaynu helno un.
Waaya, caqliga ku xidho baa inaga tegaysa. Caqliga hore soo dhawow. Caqliga, ninkan su-aashaan weydiiyey waad maqlaysay. Anigu su-aasheedu waxaa weeye
Ma su-aashaada iska dhaaf, ninkaasan su-aashiisa uga weydiinaya.
Haye.
Horta wuxuu yidhi niman baa ina taageerayey Puntland, rabay inay ka xanaajiyaan, doonayey inaadeer muud galbal.
Haye, ka gelaya, haye, haye. Soco.
Puntland doonayay ka xanaajiya, dabadeedna dee qofka muud gal dheh.
Anna ma galaa buul.
Dee waa adigaba. Iyaguna doonayey in Deni xanaaqo, xidhiirka u gooyo, dabeedna Muqdisho lagu doorto. Saas ayay inoo baritaarayeen oo inoo hor ordayeen oo inoo garab ordayeen. Waa hadalka suu u dhigay, waa qeybtii koowaad ee hadalkiisa suu u dhigay. Niyo horta siyaasaddu waa give and take. Iskuulkaad siyaasadda eed ka soo baxday anuu ma garanayo, macalinka wax kuu dhigayna ma garanayo, laakiin waxaan ku odhan lahaa macalinkii wax kuu dhigayna iskuul dib ha u noqdo, adiguna iskuulkaad wax kusoo baratay dib u noqo. Go back to school. Siyaasaddu waa give and take. Scratch my back, I will scratch yours. Siyaasaddu one side player ma aha. Qofka wax kuu samaynaya ama siyaasadaada fulinaya, asaga naftigiisu waa inuu beneficiary meel ka yahay. Waa hadalka saad u dhigtay baan rabaa inaan kuula wado. Aniga oo runta iyo factiga aan anigu waxbaba aanan ka hadlay. Hadday doonayaan Puntland inay ka xanaajiyaan, so be it. Hadday rabaan Deni inuu xidhiidhka u jaro dowladda federaalka, good. So maxaa aniga iiga 15-a? Hadday rabaan in ay Muqdisho lagu doorto xildhibaanadooda, so what? Maxaa aniga dhibaato iigu sugan? Intaasiba conform. Laakiin anigu waxa aan rabo iyo danta aan anigu leeyahay ma ii fulinaysaan oo ma ii garab wadaan? Yes, that's it, that all I care. Inaan anigu markan anigu aan darsado kaadhkayga, aan ku xoqdo meeshay iyagu wax burburinayaan iyo meeshay xidhiidh u goynayaan iyo meeshay isku waalanayaan iyo Puntland hawsheeda, I don't give a shit. Horta taa halkaasaan kuu dhigay. Adigu waxaad ka dhigaysaa wax weyn, laakiin waa wax wanaagsan. Kow, waxaad tiri Xasan Sheekh iyo caleemasaarka. Niyow, Galmudug laguma caleema saarin. Muddo markay joogtay baa habeen xaflad loogu dhigay Muqdisho dhexdeeda, waana maamul. Xaflad loo dhigi waayey waxba kama nusqaamin. Fiiri.
Laakiin caqli halkaan
Waa muud igal dee dadka.
Yomay way dhacday in adeer, ha odhan taas. Waa tii Cali Khaliif ka hadlayay.
Walaal muudgal Walaal muudgal.
In adeer Cadaaday ka dhacday xafladdaas way dhacday.
War Cadaada kama dhicin walaal.
Ma dhicin, ma dhicin, ma dhicin, way saxan tahay, ma dhicin, ma dhicin.
War walaal muudgal, waxaan kaa ogahay aniga ha igu qabsanin.
War markii war markii uu Cali Khaliif lahaa adaaba kala jaraya, Xamar baa laga kala jaraya, meesha uu imaanayay Xasan Sheekhna imaanayay, mise xafladdii ahayn?
Way saxan
Xaflad may ahayn, no, xaflad may ahayn.
Xaflad ma dhicin walaal, xaflad ma dhicin, iyada kaa sax, gabadha kaa saxa.
Waa walaal muudgal. Kow, ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe ee Jubbaland, xaflad inta loo dhigay Xasan Sheekh kama soo qeybgelin. Maamul buuxa inuu yahayna waxba kama dhimin. Niyo Xasan Sheikh ma imanayaa mise ma imanayo, legitimatiga maamulkayga waxba u dhibi mayso. Xasan Sheikh shaqo ka muhiima hadduu wadanka u hayo, oo shaqo ka muhiima uu helo, oo shaqo ka muhiima uu markaa oo ka muhiimsan uu helo, caleemasaar uu yimaado, cid kale baa iman karta. Dowladdu Xasan Sheikh keliya ma aha niyo. There is no Xasan Sheikh keliya maaha, dowladdu way ka ballaadhan tahay dowladda federaal. Xasan Sheikh, anyone else ayaa iman kara. Waa caleemasaar. Caleemasaarkuna waa congratulations, waa ceremony, ceremony weeyaan, waa hambalyo. Hambalyadaas marka ma necessity ba in uu yimaado ee Xasan Sheikh? No, it's not necessity. Waa ceremonial, waa ceremony haddaad taqaano, waa congratulations, guusha aad gaadhay Firdhiyo, congratulations. Ma garatay? Ha ka dhigin marka, hana u dhigina.
Dadka caamiyada anayaan loogu dhigin in ay tahay sharci. Hadduu Xasan Sheekh soo muuqan waayo, that means something wrong with this maamul. No, no walaal, no walaal, no walaal. Xasan Sheekh iman karaa ama ma iman karo. Hadduu yimaado, well done. Hadduu iman waayana, wax ka halaabayaaba iska yar. Marka maamulkan aad ku wareerteen hawshiisa iyo nimankan aad sheegaysaane Aaranjan, inaadeer waxba ha isku xidhine. Aaranjaanna Xasan Sheekh waxba uma yeedhiyaan. Aaranjaanna dowladda federaalka ah kama tirsana. Aaranjan waa nin niman Garowe jooga.
Su-aal ma lagu weydiin karaa halkaa? Su-aal ma kaa dhex gelin karna? Adaa kusii watay, afka kuma go'e inaadeer. Su-aashan ku weydiinaya waxaa weeye, ma og tahay madaxweynayaasha koonfurta iyo Xasan Sheekh inay isku xidhan yihiin? Haddii Xasan Sheekh imaan waayo, Lafta Gareen iyo Qoorqoor ma imaanayaan halkaa? Haddayse imaan waayaan, iyadana ka war.
Orda Xasan Sheekh iyo maamulada koonfurtu way isku xidhan yihiin. Norway qofkii kuu sheegay iyo meel aad ka soo akhriday iyo raad ay leedahay anagu ma hayno. No, no, iskuma xidhnaan karaan. Waa maamul Galmudug, waa maamul. Xasan Sheekh ma xumaan buu ka maqan yahay? Fiiri, kala saar. Xasan Sheekh ma xumaan uu inoo qabuu ku maqan yahay mise howl ayaa labada gamcood ka xidhay? Xumaan hadduu inoogu maqan yahay oo xumaani inaga dhexayso oo isaga iyo Firdhiya is afgaran waayaan, it is another topic weeye. Laakiin isaga iyo Firdhiyo wax ka dhexeeya oo xumaan ah oo aanu ognahay.
Isaga iyo Firdhiya maba wada hadlaan, dad baa u dhexeeya.
Wareedha, muudgal, adaa u dhexeeya midhaae, midha adaa u dhexeeya.
Muurgal. Maseexda muurgal.
Muudgal walaal, midha adaa u dhexeeye. Fiiri, Xasan Sheikh iyo Firdhiye ma xumaan baa ka dhexaysa maanta? Noo, xumaani kama dhexayso. Wax maanta koonfur iyo waqooyi wax loo kala jiitaana meesha ma yaalaan. Meesha ma yaalaan. Wax Daarood iyo Hawiye la yidhaahdana meenta meesha ma yaalaan. Maamulkan waa maamul legitimate ah oo sharciyeysan. Ceremonygiisiina wey waxa meesha yaalla. Fiiri, ma imanayaan mise iman ma imaashahooda inuu Qoorqoor kuu yimaado ama Lafta Gareen uu kuu yimaado, legitimatiga aad ka raadinaysaa, I don't get it. Waa daciifnimada iyo aragti gaabnaanta dadka qaarkood lagu abuuray. Waxa weeye narrative la abuuray, narrative Garoowe lagu abuuray.
Caqliga ka xoroobay inaad yar, sunnahani waa sunno Soomaaliya ka dhici jiray.
Waramood iska gal, sunnada mataqaanide inaad gal.
Maya, kusoo aan su-aasha kusoo gabagabeeyey.
Maxaa sunna ah? Sheeg waxa sunna ah.
Inaadeer, waa sunno. Waxaa sunno ah madaxweyne kasta oo maamul goboleed marka la doorto caleemasaar buu samaystaa. Maamul goboleedyada ka jiraan waa kasoo qayb galaan iyo madaxweynaha markaa jooga.
Maxaad uga qayb geli weyday? Fiiri, maxaad uga qayb geli weyday Jubbaland? Maxaad uga qayb geli weyday?
Aan kusoo dhigay kaadi, inaadeer, aan kusoo dhigay.
Dee ii sheeg, Jubbaland maxaad uga qayb geli
Inaadeer, Jubbaland saddex jeer bay ka dhacday caleemasaarku, hal mar baa keentay.
War maxaad Kii ugu dambeeyay, the last one, maxaad uga qayb geli weyday?
Kee?
Hadda madaxweynahan Jubbaland markii la doortay maxaa looga qayb geli weyday?
Dee Caleemasaar miyuu samaystay hadda?
Muxuu samaysan waayey?
Dee hadda.
Dee yaa doortayba isaga isku shubay.
Waraadha muud iska gal qofka hore qofkan.
Dee bal ma seexdo inaad murka galde. Maxaa sug bal, maxaa kugu dhacay niyo? Inaad sug bal.